Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada Safaya Egemasi. Safaya Egemasi waxay ahayd gabar u dhalatay dalka Nigeria, da-deeduna ahayd 25 jir. Waxay shaqadeedu ahayd software programmer ama barnaamij sameeye, balse waxay ku lug yeelatay khiyaanooyin lagu dhacay dowladda Mareykanka iyadoo loo marayo internetka. Safaya caruurnimadeedu waxay ku dhex kortay wiilal badan, taasoo keentay inay jeclaato xirfadaha wiilasha sida kubadda, muusiga iyo ciyaaraha game-ka. Waxay dhigatay dugsiga sare oo lagu barto IT-ga 2015-kii ilaa 2018-kii oo ay maalgelisay shirkadda Dell. Barnaamijyada IT-ga ayaa noqday kiciyaha xirfadda tiknolojiyadda. Asalka qoyskeeda way qarisay, xogo rasmiyana lagama hayo, balse waxaa la sheegay inay ku kortay Lagos, kaniisad ku taala, ayna ahayd gabadha keliya ee qoyska, sida xogaha qaar sheegeen inay la dhasheen saddex wiil. Kadib qalajabinteedii waxay bilowday barashada tiknolojiyadda si madax bannaan: Python, blockchain, Java, cyber security, waxayna si tartiiba u gashay goobaha tiknolojiyadda. Waxay ku biirtay ASA Global oo urur ah caalami ah oo ka shaqeeya IT-ga. Kadib waxay u wareegtay dalka Ghana, halkaasi oo ay ku horumarisay xirfadeeda maamulka. Aadista Ghana waxa uu noqday mid nolosheeda bedelay xilligii koroonaha, markii adduunku xayiraada galay. Safaya waxa ay diiradda saartay internetkeeda. Joogitaankeeda dijitaalka iyo xirfadeeda tiknolojiyadda ayaa caan noqday, waxaana loogu yeeray boqorada tiknolojiyadda ama Queen of Tech, iyadoo sumcadeeda si degdega u korortay. Safaya Egemasi oo kamid ahayd dhalinyarada caan ka noqday baraha bulshada, iyadoo lagu yaqaanay nolol raaxa iyo safaro badan, inkastoo dad badan aysan garanayn waxaa dhab ahaantii ay qabato, haddana waxay u muuqanaysay mid nolol shaki ah ku nool ama dadku ay kaga shakiyaan meelaha ay kasoo galaan kharashka ay ku safarto. Safaya waxay ku lug lahayd koox khiyaano internetka oo ka howlgeli jirtay dalka Ghana. Kadib waxay u guurtay dalka UK si ay qorshaha halkaas uga sii wado. Waxay iska diiwaangelisay jaamacado iyo shaqooyin fudud si ay u hesho fiisada UK, iyadoo sidoo kale dhisaysa sumcad iyo muuqaal nololeed oo dhalaalaya. Sanadkii 2022 ilaa 2023-dii waxa ay u safartay in ka badan 30 dal, taasoo soo jiidatay taageerayaal badan. Si kastaba ha ahaatee, safaradeeda iyo qaab nololeedkeeda ayaa soo jiitay dareenka FBI da iyo hay-adaha maaliyadeed, kadib markii la ogaaday in khiyaanooyin badan oo internetka ah, gaar ahaan magaalo ku taala dalka Mareykanka oo laga dhacay lacago. FBI da ayaa bilowday baaritaano ballaaran iyadoo raad raacaysa lacagaha iibiyada iyo howlaha online-ka. Ugu dambeyntii, sheekada Safaya waxay isku bedeshay mid ka baxsan nolol qurux badan oo laga daawado baraha bulshada, una gudubtay baaritaan sharciyeed iyo khiyaano caalami ah. Sanadkii 2023-dii, Safaya Egemasi waxay ku nooleed nolol raaxa leh oo qaali ah, iyadoo sidoo kale safaro badan gashay, samaysatayna asxaab cusub. Dad badan waxay isweydiinayeen halka ay lacagtaas ka heshay, maadaama shaqadeedu ay ahayd software programmer. Laakiin bishii Agosto 2022-dii, baarayaasha federaalka ee Mareykanka waxay ogaadeen koox khiyaano weyn oo ku beegsanaysay deeqaha COVID-19 ee dowladda Mareykanka, magaalo ku taala dalka Mareykanka. Markii raadadka dijitaalka la raacay, waxaa soo baxay magaca Safiya Egemasi. FBI du waxay ogaadeen in Safiya ay isticmaashay xirfadeeda barnaamij sameynta ama programming-ka si ay u abuurto bogog been abuur ah oo u eg bogoga rasmiga ee dowladda Mareykanka. Bogogaas ayaa dadka iyo shaqaalaha dowladda ku khalday inay bixiyaan xogaha qarsoon iyo furayaasha koontada. Kooxdii markay gashaan akoonadaas, waxa ay ka saari jireen lacagaha oo ay ku shuban jireen bangiyo kale. Safaya ma ahayn oo keliya mid samaysay bogogaas, balse waxay ka caawisay kooxdu inay lacagaha la dhaco loo maro akoomo bangiyo oo ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Waxaana la sheegay inay kooxdu dhacday in ka badan 965,000 hal mar, halka mar kale la dhacay 330,000 mar kale. Markay Safaya u guurtay UK, FBI du waxay ogaadeen in qorshuhu ahaa inay halkaas kasii wado fududeynta dhaqaalaha caalamiga ah, iyadoo la ku daba jirtay qaadashada dhalashada dalka UK. Intii u dhexaysay 2021-dii ilaa 23-dii, FBI du waxay si qarsoodiya u daba socdeen dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo la duubay telefoonkeeda iyo laptop-keeda iyo safaradeeda. Ugu dambeyntii 2024-tii waxaa loo haystay ama la helay cadeymo ku filan, waxaana maxkamadda federaalka soo saartay eedeymo ah khiyaanada internetka iyo lacag dhaqid. Safaya iyo ninkii hogaaminayay shabakada oo ahaa muwaadin Gaaniyaan ah ayaa lagu xiray.
Magaalada New York ee dalka Mareykanka horaantii 2025-tii. Markii la shaaciyey bishii Juun 2025-tii, baraha bulshada ayaa qarxay. Dad badan oo u badan Nigerian ayaa ka falceliyey. Qaar way ku farxeen in la qabtay, halka qaarna ay tilmaameen inay aqoontii ay lahayd ay ku khasaarisay khiyaano. Hadda Safaya waxay sugaysaa maxkamad. Haddii lagu helo dembiga, waxay wajihi kartaa 20 sano oo xabsi ah, balse waxaa suuragal ah in 4 sano gudahood la fasaxo shuruudo haddii ay shuruudahan buuxiso oo ay sameyso, yeelato dabeecad wanaagsan ama in la saaro ganax lacageed oo culus. Kadib waxaa la filayaa in Mareykanka laga soo tarxiilo oo laga mamnuuco. Haddii aad xiiseynaysid, daawade, sheekadan iyo sheekooyinka lamidka ah, nagu soo biir channelka, subscribe saar muuqaalka. Haddaad dhamaysatana, ha ka ilaawin inaad like saarto.